Diinta imaanayna waxaa arkaysaa waa la dhaarinaya qofka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala say dadku u aaminaan, dhaar ayaa la marsiinaya. Dhaartaas yaa dabaqo, qof dabaqda ba aragta. Baarlamaanka waa la dhaariyey, macnaha dadka iyo waxay tusayaan dad muslimaan nahay keliya, laakiin nuxurka ku dhegan iyo qiimahay leedahay haddaa aayaadka. Walidaalikaas thamanka Ilaahay u gatay ninka la dhaariyey oo dhaarta madaxweynihii la dhaariyey ama wasiirka la dhaariyey ama kii baarlamaanka la dhaariyey oo baarlamaanka ummadda u dhaartay, wallahi ummadda maslaxadeeda fiirinaa yidhi oo saa u dhaartay, oo hadhowna marka wuxuu asaga raba sameeyey ama maslaxa hebel sameeyey ama nin soo sharaxay ama madaxweyne wato oo codka uu siiyey, ninkaas aayaadka Ilaahay ma gaday, axdiga Ilaahay uu gata. Aayaddana caddaynaysa oo dhahaysa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegayo kuwa gadanaya, ina aladiina yashtaruuna biaxdi illaahi wa aymaanihim, dhaartooday gateen, ballanta Ilaahay ka qaadeen oo dadka hortooda lagu dhaariyay gadanayaan. Haddayna haysata anaga hadda waxa dhacay doorasho miya? Billahi calaykum, waxa dhacay doorasho ma aha. Haddana markii la gelayo waxaa leeyahay aayaad qur-aanka lagu furaa, yaa la khayaanaya. Walidaalika Ilaahay aya war haddaad wax dhacaysaane war diinta bari iska meel iska dhiga, diin ha ku gambanina. Siyaasiyiinta la hadlaya, haddaad wax dhacaysa laakiin lagu dhaariyo oo aad tidhaahid Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisana gacanta saaratid. Soomaalida waxay ku halagsantaa dhaartaas wey. Nin ogsoon inuu xaaraan ku soo baxay oo rabo xaaraan inuu madaxweyne kale ku doorto oo rabo ninkuu dooranaya haddaba uu sii ogsoon yahay aan ballan ka qaaday ninkaas oo ummaddana dadka hortoo dhahay ballan aan ka qaaday, maslaxada ummaddaa fiirinaya. Alaysa haada ninkaas soomaha ninka dhaartiisa gata soomaha? Soomaaliya saasa waxyaabaha nahalagay kamid tahay. Ninkaas saa samaynaya marka waxaa laga yaabaa salaada shanta salaad tukadaa, xajkuu aadaa, waa sadaqoo baxsadaa, laakiin baarlamaankaana Ilahay ku ibtiliyey. Walidalika ummadda waxaan leeyahay war baarlamaanka dadka dhaar baa jirtee, dhaarta laba dhinac iskaaga ilaaliya. Maxaa yeele dhinaca kale lasoo sheegay. Nin haddii soo wacay ii sheegay waxyaabaha waddanka ka dhacay, wuxuu yiri xildhibaanada yareed hadda lasoo saara laga hadla, kuwa hadda lasoo saaray oo soo baxeen la sheegay oo sidii kusoo baxeen Ilahay ogsoon yahay. Soomaalida waxay iskaaga qanacday dulmiga iyo raalli la iskaaga yahay, waxba in la isku dhodhoobo. Markaasaa waxa uu leeyahay nimankiya waxaa la leeyahay inaad aad dooranaysaan, aa i dooranaysaan ama hebel aad dooranaysaan, dhaar noo mar. Kitaabaa la gelinaya qofkaas. Nin ay soo wuxuu yiri dhaaraa lii geliyey. Waxaa la yiri aniga lacagta ma baxsano, musharaxnimada xildhibaannimaa leesoo sharxay, waa kusoo guuleystay, hadda waxaa axdiyaa lii geliyo dhaartaas. Dhaartaas ma ka bixi karaa? Haa, waa ka bixi kartaa. Maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaarto qamra cabaya, macnaa haddii aad nin aad og tahay inuu dhaalim yahay aad dooranaysid, oo aad og tahay nin lacag kaa soo dhiibay inaad dooranaysid, dhaartaas way kuu banaan tahay inaad ka baxdid. Aad tiraahid haddaad dhaaratid Ilahay u tooba keentid, aad tiraahid Ilahay dhaarta iga cafi. Waxaa kasii daran laba inaad isku darsatid, dhaartiina inaad qaadatid oo beenta ahayd, isla markaasna aad dadka u doorto nin xun aa u doorto, nin ummadda dhan dhibay inaad keentid, aad tiraahid ninkaas ama qabiil ama lacag igu soo bixiy aad ku doortid, laba dembi wey. Saas daraaddeed waxaa ku wanaagsan hadda kitaabka waa lagu geliyey soo maha, haddaa lagu gelin diid, ninkaan la dhaarin, war aniga ma dhaaranayo dheh, i aamin waa ku dooranaya ama ha i aaminin dheh. Maanta xuraa tahay, cid ku xukunta male, cid kaa qaadi karta male. Baarlamaannimo xildhibaanada waa lagu soo doortay, khalaas, nabad calayhim ku gan eyga. Marka waxaa leedahay aniga ninka xaq u arko oo Ilaahay subxana watacaala ayaan dooranaa le, Ilahna ugu dhawaa ilan shahaada shaahidaa tahay. Markaatigaaga beentaa garan, shahaado zuur ha naqanin. Maxaa yeele quwa shahaadada zuurka Ilahay subxana watacaala u guudiyey, cadaabka Ilaahayaa kaaga daran, beriyaa dhiman kartaa. Ninka wuxuu kusoo boobooteeyey maanta xildhibaanuu kaasoo dhigay, adaa kelimadda adaa iskale. Marka hadhow lagaama yeelayo hebelkii lacagta i siiyey ama hebelkii aan u dhaartay ayaa haddana aan ummadda u dooro, lagaama yeelayo. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhaartaas aad ka baxdid, waana ku banaan tahay. Culamadu waxay yidhaha ninkii yidhaha wallahi qamraa cabayaa berri, dhaartaas muxuu ku samaynayaa? Waxaa la dhaartaas waa ka naqanaya, qamrada ma cabayo, xaaraan ninka ku dhaarta xaaraanaa samaynaya. Nin laaluush isoo siiya aan dooranaya ninka ku dhaarto, ninkaas waxaa u banaan tahay inuu dhaartaas inuu ka laabto. Maxaa yeele laba dembi uu dembi ka cararay raysid inaa ummadda wax u qabanaysa lagu dhaarnaa. Marka dhaartaas ka dhabay, taas Ilahi ugu dhawow, taqarab ila Allahi. Waxa haddii lagu soo gumaystay marka hore oo lagu soo handaday oo lagu soo lacag lagu soo siiyey oo lagu yidhi aniga hadhow i coday, haddaba diid. Markaa mar haddii lugta la gashay baarlamaannimada, yaa kaa qaadi kara xildhibaanada hadda? Hadda Ilah u dhawaa. Marka tuubuu ila Allahi. Maxaa qofka dembi marka hore waa ka dhici karaa, Ilahay uu tooba keeni karaa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keentid. Saas daraaddeed Maqshuushku waa salaadaadii ay ku kidinin. Kuwa baarlamaaninka ka hadlaya, ummadda meel khataray maraysaa, meel kala go' ay maraysaa. Xaqa Ilaahay subxana wataala u heliya. Beri haddaa nafta geeri naga timid, nigu timaado, inaa Ilahay tiraa Ilahay waxaasaan sameeyey. Laakiin markaa laaluushka kii kugu soo saaray, kii kugu handaday, waana haddii kale kuma soo saarayo, oo hadda aad Ilaahay kaa soo saara baa soo baxday, mulkiga Ilaahay ha bixiyo, asaga kuma siina ogow. Qul ilaha maaliku lmulku tu'ti. Xildhibaannimada haddaad u malaysa hebel inuu kaa dhigay, kaama dhigin. Ilaahay adig ku imtixaanayo, imtixaan baa kugu socdo. Xaq maad dooni doontaa mase xaq daraa aadi doontaa? Hadda codkaagana ugu helaysa xaqa marka adigoo cidna ka cabsanayn, hebelna ka cabsanayn, hebelna ka cabsanayn. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku leey mansaba ku siiye, maada camalta? Waxaa leeyahay qiyaamaha ya'ti, qiyaamaha waxaa leeyahay qofaa la keenaya, waxaa leeyahay qur'aana a ku barnay, Ilaahay cilmiguu ku siiyey, Ilaahay risiquu ku siiyey, maxaa ku camal fashaa laleeyahay. Hadda adiga waxaa lagu dhihi doonaa xildhibaanow, kan kusoo doortay ka tag, kaas adduunya god kulama galayo, kaas haba fiirin. Ilaahay wuxuu ku ogson yahay codka u sii, waxaa Ilaahay ugu dhowaanaysa codka u sii. Qof lagu tilmaamayo mala, qof weynaa tahay, qaangaar ah, maanta cid u baahan tahay male. Ilaahay mulkiguu kuu keenay, iyaga kuu soo marsiiyo, kuwaan dowlad goboleedyada lagu sheegay ha lagu soo marsiiyo, ha ku keenaan meesha, laakiin Ilaahay asalka iskale ha ku keenay. Haddaa lagaa rabaa marka, hadday kuu bilaabanaysaa, Ilaahay wuxuu kugu imtixaana hadday kuu bilaabanay. Ma iyagaa weli adeecaysaa oo hadhow waxaa dhihi doontaa ina atacnaa saadaatana wa kubara'ana fa adaluuna sabiil, ma dhihi doontaa? Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qolaa la qaban doonaa qiyaamaha, waxay wallahi madaxdeena adeecnay, ninkii ani wax isii jiraa ma adeec maya. Ilaahay huwa raasiq ah, naftaada Ilaahay subxana wa tacala ay ku xiran tahay. Ummadaasna maanta masiirkoodii waxaad arkaysaa gaalaa saas ugu tagtay, ugu tashatay waddanka, waa la kala saari layahay dadka. Laakiin nin kasta annaga waxaan rabnaa keliya adiga ayaa xaqa kuu sheegeynaa, kuma dhahayna hebel dooro, laakiin waxaan ku leenahay xaqa kuu sheegeynaa. Ilaahay subxana wa tacala kaga cabso mulkiga Ilaahay ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, dad kuma siina umagow. Kuwaas waa lagu soo marsiinaya gobolada, waa ku keeneen soo maha. Xodkaaga adiga iyo rabbigaaga wey, shaahidaa tahay, markaatidaa tahay, shahaadu suur maa naqanaysaa mise ma naqanaysaa?